Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay ciidan dheeraada u dirtay gobolka Shabeellaha Hoose oo maalmihii tegey ay argagixisadu ka fulisay dhowr weerar. Kooxda oo dagaalo ku qaaday deegaanada Awdheegle, Bariire, Sabiid iyo Caanoole oo dhammaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sidoo kale si weyn ugu soo dhowaatay degmada Afgooye ee isla gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Dhowaan waxaan baahinay warbixin aan ku sheegnay in gobolkani u baahan yahay gurmad ciidan oo degdeg ah si looga hortago weerarada argagixisada iyo dhibaatada ay ku hayaan shacabka. Ciidan dowladda federaalka ka socda oo Muqdisho laga diray ayaa lagu xoojiyey gobolkaas 48-dii saac ee lasoo dhaafay, sida ay ku warrameen laamaha amniga ee dowladdu. Argagixisada ayaa markay taas ka war heshay waxay shalay duqayn madaafiic loo adeegsada ka geysatay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo uu ka dhashay khasaare nafeed oo soo gaaray shacab iyo ciidanba. In dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka jawaabtay baaq dhinacyo kala duwan ahaa oo lagu dalbanayay in dowladdu gurmad ciidan la gaarto gobolka Shabeellaha Hoose, waxay muujisay in dowladdu soo jeedo, dareen dhagaysi ah yeelatay, sidoo kalena ay qirtay mudnaanta gobolka Shabeellaha Hoose iyo in culayska la soo saaray laga dulqaado. Khubarada amnigu waxay sheegayaan in weli loo baahan yahay in ciidanka la soo kordhiyo. In argagixisada dhowr goobood looga furo furimo dagaal waxay keeni doontaa in si fudud lagu wiiqo. Xogaha amnigu waxay leeyihiin kooxdu ma haysato ciidan badan oo dhowr furimood ka dagaalami kara hal mar. Mar walba oo furimaha lagu badiyana waxay sahlaysaa in mar kale la jabiyo. Aragtida ah in kooxda lagu wiiqo furimo badan hore ayaa loo soo tijaabiyey wejigii hore ee dagaalkan. Iyadoo dowladdu ay ciidan u dirtay gobolka Shabeellaha Hoose, haddana dhinaca kale waxaa weli maqan abaabul iyo wacyigelin bulsho si ay dadka gobolkaasi degan u qaataan kaalintooda dagaalka. Maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiye Cabdicasiis Laftagareen ayaa weli indhaha ka eeganaya xaalka gobolka Shabeellaha Hoose. Ma hayso ciidan la'aan Koonfur Galbeed, laakiin waxaa caado noqotay inay madaxda maamuladu dagaalka ku fiirsadaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa la gudboon in madaxda maamulada, gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo Galmudug, in lagu cadaadiyo inay si dhaba uga qayb qaataan la dagaalanka argagixisada. Villa Soomaaliya waxay fahamsan tahay muhiimadda labada gobol ee Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo ah baraha laga ilaaliyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Laakiin si culayska hadda saaran labadaasi gobol looga qaado, waxaa muhiim ah in furimo laga furo gobollada fogfog. Taasna waxay ku imaan kartaa in la helo madax maamul goboleed oo daacad ka ah dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la tacaalaya culays kaga imaanaya gudaha xukunkiisa, isagoo aan haysan xukuumad ay dhab ka tahay inay dagaalka ka qayb qaadato. Maxay kula tahay adiga?